Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aan uga hadlayno wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee wadahadallada Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Kismaayo. Intiini la socotay shalayto, waxaa magaalada Kismaayo soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada Kismaayo u imaaday in wadahadal ay wada furaan isaga iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo muddo dheer ay u dhexaysay khilaaf siyaasadeed oo soo bilaabmay 2024-kii bishii Oktoobar markii ay dhacday doorashada Jubbaland. Hase ahaatee, shalayto markii la wada fariistay, xalayto ay bilaabmeen wadahadallada, labada dhinac wadahadallada waa isku mari waayeen. Qolo walibana waxa ay ajandahooda ay kasoo bilowday halkii ay ku kala tageen ee 2024 bishii Oktoobar. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay la imaadeen qodobo aada u adag, runtiina Jubbaland ay aada uga biyadiiday, oo ay ka mid yihiin in madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, uu ka laabtay doorashadii dhacday 2024-kii ee mar kale dib loogu doortay madaxweynenimada dowladda Jubbaland. Waxaa kaloo ay dalbadeen in shirka madasha wadatashiga qaran uu dib ugu soo noqdo iyo in doorashada golaha deegaanka ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland, taasi oo isagu horeyba uu uga biyadiiday. Qodobadaasi dhammaan waxay ahaayeen ajendayaashii ugu horreeyey ee lagu kala tegay ee ugu adkaa, horena la isugu fahmi waayey. Hase ahaatee, Jubbaland arrimahaasi waa ay diiday. Madaxweynaha dowladda Jubbaland waxa uu sheegay in wax wada hadal ah iyo tanaasul ah midna uusan ka sameyneynin haba yaraatee doorashadii ka dhacday Jubbaland. Arrinta shirka madasha wadatashigan aysan ahaynba mid hadda furan, shirku isagoo socdana uu isaga soo baxay. Arrinta doorashooyinkana haba sheeginba. Dhinaca Jubbaland qodobadaasi waa ku adkeysatay inaysan wax wada hadala aysan ka gelaynin, ayna ka furaynin haba yaraatee, dowladda federaalkana aysan kala hadlaynin. Laakiin iyaguna waxa ay soo dhigeen qodobo kale oo aada u adag oo ay ka mid yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax shaqo ah iyo soo hadal qaadida uusan ku lahayn arrimaha doorashooyinkii ee hore u dhacay dib loogu doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland, in uu qaado dhammaan xanibaadaha saaran Jubbaland, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid diyaaradeedba. Waxaa kaloo ay Jubbaland ay ka hadashay in dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta ay ku hayso gobolka Gedo ay meesha ay ka saarto, gacanteedana ay ku soo wareejiso. Hase ahaatee, wadahadalladaasi dhammaan waa lagu wada kala tegay, wax natiijo aan ah kama aysan soo bixin. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa waxa uu xalayto isagu bariyey aqalka madaxtooyada dowladda Jubbaland, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana uu isagu xalay uu u hoyday aqalka martida ee saaran badda. Kooxaha dhexdhexaadiyaasha ee dhexdhexaadinaya labada madaxweyne, oo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha federaalka ah, oo ka kala socda dowladaha dariska ah oo ugu horeeyaan Kenya, Ethiopia iyo weliba dowlado kale oo aan la carabaabin, ayaa waxa ay sheegayaan in saaka ay jirto saansaan iyo tanaasul, sidaas darteedna loo baahan yahay in wadahadaladii halkii laga sii ambaqaado. Saaka madaxweynaha Jubbaland baa labada dhinac isku laaban doonaan, ay dib isu arki doonaan haddii Eebbe idmo.
Marka la quraacdo kadib iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha.
Hase ahaatee, waxa aan ka warsugnaba waa wadahadalladaasi halka ay ku biyo shubtaan, haddii wax la isku raaco iyo haddii lagu kala tago intaba. Mar walba isha ku hay oo la soco Jubbaland Post.